Waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 21 bishii koowaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka jiro runka sheeg shirkii jaraa'id ay maanta qabteen beesha Somaliland ee ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay ku aflagaadiyeen amase ku dhaleeceeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ahayn wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan oraah yar ka iraahdo aflagaadada maanta ra-iisul wasaarehina gaartay. Taasna waxa waaye, qofka markaad isleedahay waa walaalka aad soo dhaweysatid, wuxuu ku wanaagsan yahay haddii xataa dhibaato uu tirsanayo in dhinaca wanaagsan uu maro, hadala wanaagsan uu ku hadlo. Horta waxaan rabaa beesha Somaliland ee koonfurta Soomaaliya ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shirarkii lasoo qabanayay iyo Soomaali laga hadlayay arrimaheeda, horta shirarkaas ka mid ma ahaayeen. Shirarkaas anaga waxaan ku arki jirnay shan maamul goboleed iyo Banaadir, Somaliland maba ay ku jirin. Marka waxaa la rabaa Somaliland horta markeeda hore inay ogaato qiimaha ay ka joogto meesha ay joogto. Macnaha ayaga waxay ka mid ahaayeen shantaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayay la mid ahaayeen markii loo fiiriyo xisaabta ay ku tegayaan baarlamaanka. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay markii sharaf loo yeelay oo loo dagaalamay oo Maxamed Xuseen Rooble oo yiri cadkiina yaayuuro cuni mayso, oo sharaf idin yeelay oo aad aheedeen dad meel la dhigtay, odigiina hadda sharaf darrada lagu ridaayey, xumaanta lagu ridaayey Cabdi Xaashi, macnaa wanaagga niila soo dhaweeyey iyo heerka niila gaarsiiyey waad aragteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninkan lagu sheegayo boqorka. Boqorka waxaa loo baahan yahay markii ninka la yidhahdo waa boqor, waxaa la rabaa dadkoo dhan inay u sinaadaan. Waxaa la rabaa dadkiisa haddii la gardarayo u arko si wanaagsan oo loo sharcayaa jirto. Shalay markuu imaanayay Boqor Buurmadow, waxaa soo dhaweeyey Hawiyo dhan, noocoo raba ha ahaado. Waxaa soo dhaweysay Eelay, cid kastaa soo dhaweysay, waa la sharfay. Laakiin maanta waxaa ceeb ah inuu meel yimaado maxfal ah, warbaahin horteeda inuu ku aflagaadeeyo qabiil dhan, mase ra-iisul wasaare qabiil ka dhigo, mase ra-iisul wasaare ka dhigo afar nin oo qoladiisa inay ku wareegsan tahay, ra-iisul wasaare oo ka dhigo nin jaahil oo waxba aqoonin, ra-iisul wasaare inuu ka dhigo nin xadayo oo tuugo oo dhacayo. Horta waa wax aan la qaadan karin, aan wanaagsanayn, aan ku wanaagsanayn ninka boqorka sheeganayo. Waxaan rabaa laakiin in aan ka hadlo waxa dhabta ah. Horta buur maxaan lahayaa, Boqor Buur Madow yaa keenay Xamar? Boqor Buur Madow Xamar waxaa keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Faad Yaasiinaa keeneen. Waxay u keeneen in xildhibaanada Somaliland oo dhan lagu qaato ayaa loo keenay sidiisaba. Markay arkeen in laga hor yimid, Somaliland ay helaynin, Boqor Buur Madow ayaa la istaaray. Laakiin waxaan ka xumahay Cabdi Xaashi oo intii dhibaatada jirtay loo dagaalamayay, intii dhibaatada jirtay la dhahayay, maxaa la Cabdi Xaashi meel oo ka maqan yahay ma tegayno, intii dhibaatada lagu hayay meel kasta loo diidayay, loo doodaya in meel la geeyo, inuu maanta Boqor Buur Madow kasoo ag muuqdo asigoo xushmad iyo wanaag loo hayay. Waxaa la rabaa qofka qiimaha uu leeyahay inuu dareemi karo, qofka qiimaha uu leeyahay mase bi'ada uu ku dhex nool yahay qiimaha uu ka joogo uu fahmi karo. Boqor Buur Madow beri waa baxa. Boqor Buur Madow waa ninaan Burco tegi karin. Boqor Buur Madow ninaan soo ijaartay waa la keensaday meesha. Waxaa loo soo ijaartay waxa waaye macnaa codadkan Somaliland oo dadka lagu dhibo, oo waxaan ku iri wax ay ku tooran tahay ayna jirin, waddanka wax ay ka qabanayaan oo ziyaado ayna jirin.
Oo lagu masruufo magaalada Muqdisho, ninkii masruufayey oo wax siinayey inay ku aflagaadeeyaan gurigiisii waa edab daro. Waxaad ogaataa, Boqor Buurmadow mase Somaliland oo dhan, waxaa Xamar joogo Maxamed Xuseen Rooble. Habar Gidir ma aha kaliya. Maxamed Xuseen Rooble Abgaalow la dhashay. Maxamed Xuseen Rooble dhulka aad joogtiin, aad wax ka aad ka macnaa aad rabtiin inaad wax ka qaadatiin ayuu ka dhashay. Walaalihiis ayaa iska leh. Marka waxa waaye, haddaad rabtiin inaad anagana kala saartaan oo kala qabiil naga dhigtaan, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Second, Boqor Buurmadow, adiga waxaa tahay iyo cilmigaad leedahay waa waxada ku yaalla meel, laakiin xaq uma leedihid Maxamed Xuseen Rooble shaksiyan inaa u maagtid, shaksiyan inaa u aflagaadaysid, shaksiyan ra-iisul wasaare dhan ee dowladeed inaad tiraahdid waxaa ku wareegsan afar oo reerkiisa ah, afka cunsur lagama dhooro, waa Habar Gidir inaad tiraahdid. Inaad dadka kale saartid wax fiican maaha. Kelmaddaas halaas waxaa kaa keenaya waxa waaye, Maxamed Xuseen Rooble aad umaagaysa waxa waaye ninka kusoo ijaartay oo waddankan ku keenay oo rabay inaad wax u boobtid, inaad wax loo boobi karin ayaa la tusay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in meel lagu xiro oo qolku xiran yahay, sida nin waalan oo qolku xiran yahay ayaa lagu tusay. Marka ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aday dabada kaa soo maroojiyeen, waxay ku yidhahdeen saan sameey si ay qalqal u gasho doorashada. Ani waxaanba dhihi lahay Somaliland oo dhan ha laga takhaluso, wax ay noogu fadhiyaan haba yaraatee aan khasaare ahayn ma jirto. Somaliland annaga meeshaan waxaan u joognaa midnimo, waa beentood. Kii la raacdee waa tuugtama, Hargeysa ku noqonaa. Marka ani waxaan idin dhihi lahay Somaliland banaanka ha layska dhigo. Somaliland meeshay wax ku keeni karto ay wax ku samaysan karta ha ku samaysato, laakiin kuwaan oo waxaan ku yidhi dhibaatada ummadda ku hayaan, kuwaan oo baarlamaanka markii la galo kuna ridi karaan kuna dooran karaan oo waxay ku toor yihiin aana jirin, aan meel aan tegi kara ayna jirin. War nin ka mid ah ayaga Hargeysa maanta ma tegi karo. Asee waxay keeneen Muqdisho inay dadka ku aflagaadeeyaan, Muqdisho oo calooshooda laga buuxiyo, oy waxay cunaan iyo waxay cabaan meesha laga siiyo, oo sida qaxooti camal lagu dhex nool, inay nin ra-iisul wasaare ay aflagaadeeyaan waa wax idab daran, waay wax aan la qaadan karin waay. Marka doofaarka waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi doofaarka waxaa loo cadaabaa, macnaa hiila ma galo, hortiisaa lagu cunaa, hiila ma galo. Boqorka haddii inuu dadkiisa lug gooyo oo u yimid, hadduu dadka oo sheeganaya dir ah u dhahaya oo inuu lug gooyo oo u yimid, ayuu shalin noo gafay oo dhahaya laba dowlad ayaa jirto, dowladna waa Dir, dowladna waa dowladdan kale oo Daarooda haystaan. Marka ani waxaan dhihi lahay Boqor Buurmadow waddanka ha laga saaro. Boqor Buurmadow ninaa keensaday, ninuu ijaaran yahay, ninkaasoo rabaa in uu wax u celceliyo, macnaa waxayni waxaa xoogooyo wuxuu ku leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. War Maxamed Xuseen Rooble ka hor Somaliland halkay taallay? Maxay ahayd? Intay mari jirtay? Odaygaan la leeyahay Cabdi Xaashi darbiyadou ku oynayey, dadka gacnaha ka hayeen oo garbaha ka hayeen waxay ahaayeen Midowga Musharaxiinta oo ku qasbayay shir kastoo dhaca inuu fadhiisto. Looma ogoleen. War ninka shalay saas idinku suubinayay inaad dadku aflagaadaysiin. War ninka la leeyahay Cabdi Maxamed Xuseen Rooble haddii uu shalay dad idinka dhigay oo idin yiri wixiina idinkaa iska leh soo saarta, waa inaad aflagaadaysiin, waa qalad. Ani ila ma aha Maxamed Xuseen Rooble in uu Somaliland kala jecel yahay. Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne gaar ah ma wato. Maxamed Xuseen Rooble asi madaxweyne uma socdo. Dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waa ninkan sanadka meesha fadhiyo oo Villa Soomaaliya fadhiyo oo dhibaatada ka abuurayo. Ani waxaa idin leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waxaan kuu sheegaa ra-iisul wasaare awood lahaa aad tahay, awooddaa aad haysatid isticmaal. Haddaad awooddaada isticmaalin, aad qalab qalab keentid, waxa waaye dhibaatada adigaa isku ridaysid. Waxaa idin leeyahay haddii dowladdan hore u soco weyso, ay Somaliland saan bilaabeen, Somaliland hadday yidhahdeen ma ka qaybgelinayay, ka qaybgelin 61-kooda xildhibaan ayagaa meel ha loo dhigo.
Waktigii dad loo hela hala geeyo, haddii kale dad kale hala doorto. Weligeedba waa la samey jiray. Farmaajoba saasuu sameynayay, waa xoogayey. Maadaama ay ku aflagaadeeyeen, waxay yihiin bar, waxay yihiin tus taabsii wele. Macnaa annaga manihi dad lagu handado. Doorashadii aan ka tagnay, haddaa ka tagtiin ewelba doorashadiina wax ay ku tooraneed iyo waxay ay soo zaa'idinaysay oo aan dhibaato ahayn bama jirin. Marka aniga waxaan idin leeyahay, aflagaadada waa meesheeda. Professor Samatar shalay waxaa lagu arkayay nin cabqari ah. Shalay waxaa lagu arkayay nin waddankan dhibaatada kusoo socoto ka dagaalama. Shalay waxaa lagu arkayay nin dhibaatada waddankan daa'insatay dadka wax ka bedel kale inaad tihid. Waxaan aada uga xumahay inaad tiraahdo cunug yaroo wax fahmaynin sidaad adiga wax u baratay oo wax u bartay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble waa nin injineer ah. Maxamed Xuseen Roble waa nin intaasoo sane UN-ka iyo meel badan kasoo shaqeynayay. Maxamed Xuseen Roble ma aha nin aan waxba fahmaynin. Adiga meesha aad siyaasi ku noqotay oo Maxamed Xuseen Roble siyaasi ku noqon waaye halkay tahay? Adi professor wax dhigaad ahayd, asin injineer wax dhiso oo howlo badan qabto u ahaa. Bal siyaasadda intaad dheer tahay maxay tahay? Asiga hadda sharaf iyo xushmadooba kuu yeelay, adoo shalay macnaa madaxa lugta lagaga hayo oo shirarka qaybgeli karin, aad waxaa tahay aadan jirin ayuu wax kaa dhigay. Maxamed Xuseen Roble haddii qalad uu jiro, waa nin in loo taga la dhihi karo, war qaladkan muxuu yahay? Haddeerna waxaan ka baqayaa in waxaan aad idinka walaaqateen ee idinka idinku soo godoomaan. Annaga Maxamed Xuseen Rooble haddaad saas ku samayseen, annaga haddaan nahay dadka koonfurta dega, annaga waxaad noogu fadhisaana iska yar, qayma aad agteena ka leedihiin ayaa yar. Laakiin aad waxaan uga xumahay odayga sirriqday oo xushmada intaas loo hayay. Wiilkeyga waxuu raba ha soo qoro, haddii aad Rooble looga xanaaqayo waa waxaan suurogelayn. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadiisaan soo qoraynaa iyo Fahad ma idinka yeelaayo, ma yeelaayo. Somaliland freeze ha laga dhigo, hala qaboojiye, hala damiye, meeshooda ha joogaano. Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku leeyahay, awooddaada isticmaal. Awooddaas haddii la diido, dowladdii ay ka dhalan Xamar, annagaa dowlad dhisanayno. Somaliland meeshay joogto ha aado, Daarood meeshuu jooga ha aado, Eelay meeshay joogto ha aado. Dhulka nin la arka deegaanka uu leeyahay siday isu raaci karaan ay dowlad u noqon karaan ayaa loo noqonaa. Annagaa dowlad samaysanayno oo Banaadir ah oo anagaa samaysanayno. Dowladdaas ayaa annaga waxaan rabna ka naqan karnaa, iyadoo waxa annaga aan shaqaysano iyo xoolahayna ay cid nagu xukumaynin oo macnaa hotel lagu degaynin oo gabdhahayna iyo lagu xumaynaynin. Aniga waxaan idin dhihi lahay, haddaad tihiin beesha degta Xamar, waad u jeediin idabdarrada socoto. Maxamed Xuseen Rooble garabkiisa waa in la istaagaa. Idabdarrada meeshay gaartay arka, caqliga ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.